Xildhibaanka horta waa mahadsan yahay. Waxa uu sheegayana waxa waaye waajibkeena inaan gudano oo shaqeyno. Hal arrinaan rabaa markaan inaan guddoonka weydiiyo sida uu aaminsan yahay xildhibaanka hadda iga horreeyey. Horta waxa dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo la isla lahaa oo annagan aan mas'uulka ka ahayn hadda shacabka ku matalayna ma yahay, oo sida saxda ah oo meesha ku qoran in looga shaqeeyo ma la rabaa? Taas haddii ay haa tahay, waxaa waaye sida hadda uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey in looga shaqeeyo. Laakiin shaki waxaan qabaa saas inaysan ahayn arrinku, sababtoo ah annaga xildhibaanaan nahay, maalin Ilaahay keena waa istaagnaa, waa doodnaa, aragtiyaan sheegnaa, lama qoro. Maalinta dambe warbixinta la keenayo laguma soo daro. Marka xildhibaanadan waxaa laga rabaa inaysan waxaa la rabaa annaga mas'uuliyaddana saarantahe inaan kula xisaabtano guddoonka warka ah hadallada aan sheegno oo aan xildhibaanada u nahay inay meesha kusoo darayaan oy commentiga ay qorayaan. Haddii aanan commentiga la qoraynin oo waxaan ay tahay wax meel ka go-an, ciddii u aragtay in la ansixiyana gacanta u taagno, waqtigaba yaa la iskaga dhammayn. Ciddii diidan oo ayadu diidanne yay waxba isdhibine, ha iska diido aragtideeda ha. Laakiin waxaan rabnaa inay guddoonku noo xaqiijiyaan dood saxa inay meeshaan ka jirto oo aragtideyda aan arkaayo oo lagu soo daraayo. Hadday taas jirin, inaanan nala daalinin, qof kasta wixii ay la tahay ay samayso. Waa mahadsantihiin.